Wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Qodobadaanu qaybtan kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta khudbad la yaab leh ka jeediyey gogosha wadatashiga qaran oo laga daafuray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya oo runta u sheegay wakiilada beesha caalamka ee had iyo goor aale faragelin ku sameeya arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrintaasi ku aadan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa kooxdii Aranjan oo maanta Puntland ku matashay shirka gogosha wadatashiga qaran ee laga furay magaalada Muqdisho, iyada oo kooxdu ay si layaab kaga hadashay sababta uu madaxweynaha Puntland uu ka maqan yahay shirka gogosha wadatashiga qaran ee madaxweynaha Soomaaliya uu dhigay magaalada Muqdisho. Qaybtan qodobada iyo kuwo kale oo xasaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo nuxurka khudbad la yaab lahayd oo madaxweynaha qaranka maanta uu ka jeediyey munaasabadda gogosha wadatashiga qaran oo iyada oo mucaaradku ay maqan yihiin maanta madaxweyne Xasan Sheekh uu furay. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saar, sidoo kaleetana subscribe saar barteena YouTube korkuma wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha laan goor walba halka kusoo baahino. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena. Goorna waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku aadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah u daafuray gogosha wadatashiga qaran iyo khudbaddii uu ka jeediyey. Laakiin waxaan ka hormarinayaa si guud furitaanka gogosha wadatashiga qaran. Maanta magaalada caasimadda Muqdisho waxaa laga daafuray gogosha wadatashiga qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu dhigay, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen hal garab oo ah garabka muxaafadka dowladda. Gogoshan maanta waxaa ka maqnaa siyaasiyiinta mucaaradka kuwa dowladda, sida madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, siyaasiyiin ay ka mid yihiin ra-iisul wasaareyaal hore uu ku jiro Xasan Cali Kheyre, sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid yahay ayaana dhammaantood aan cagta soo dhigin magaalada Muqdisho, iyaga oo baaqii dowladda federaalka ee kasoo qaybgalka shirkan dhagaha ka fureystay. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uma uusan joojin siyaasiyiintaasi ka biyadiiday inay ka qayb galaan gogasha. Maanta gogasha waa uu furay madaxweynuhu, khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanayso ayaa uu ka jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah faragelinta ay had iyo gooraale dowladaha caalamku ay ku leeyihiin arrimaha siyaasadda gudaha. Degniin culus ayuuna u diray. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka wuxuu u sheegay in marka hore mucaaradku ay iyagu dowladda ka baryi jireen in lala kulmo, laakiin maanta iyaga ahaan ama dowlad ahaan ayaa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh inay ka baryayaan siyaasiyiinta mucaaradka inay la fariistaan oo tabashada ay qabaan dowladda ay usoo bandhigaan. Marka khudbadaas iyo khudbad kale oo madaxweynuhu uu jeediyo oo arrimo muhiim uu kaga hadlay qaybta dambaan idinkugu soo gudbinaya. Laakiin waxaa ka hormarinayaa arrin markaasi maanta iyaduna laga diiwaan geliyey gogashii furantay. Waxaan ognahay gogoshan inay ka qayb galeen xubno muxaafad dowladda ah, laakiin arrinta cajiibka waxaa ka mid ah in siyaasiyiintii ugu badneed oo kooxda Aranjan ah, islamarkaasina uu hogaaminayo wasiirkii hore ee maaliyadda Abgaal, waxa uu halkaasi uu ka sheegay arrimo ay ka mid yihiin shirkan iyo Puntland haddii ay ka maqan tahay iyo haddii ay ka qaybgelayso. Marka Xasan Shire Abgaal ninka la yidhaahdo waxa uu daboolka ka qaaday in dhammaan siyaasiyiintii Puntland ay ku dhan yihiin shirkan, iyaguna Puntland ay ku matalayaan, keliyana uu ka maqan yahay madaxweynaha Puntland. Marka mar wax laga weydiiyey haddii ay iyagu ku filan yihiin inay Puntland matalaan, waxa uu yidhi saamilada siyaasadeed ee Puntland ama dadka dheergaradka Puntland halkan waa ay fadhiyaan, aniga ayaad i aragtaan, keliya waxaa naga maqan odaygii oo uu la jeedo madaxweyne Deni. Marka waxaa halkaasi laga dhadhansan karaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Puntland bedelkeed uu casuumay kooxda Aranjan oo markaasi hadda xulafo la ah Villa Soomaaliya. Marka arrimahaas ayaa la diiwaan geliyey. Waxaan idiin soo gudbinayaa khudbaddii xiisaha lahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda maanta uu ka jeediyey gogasha Muqdisho.
In uu jiro waxgarad Soomaaliyeed oo doonayo doorasho dadban maanta. Walaalaha inay mucaarad yihiin sheegta xataa waxay qireen oon ka midaysannahay doorasho dadban inaan loo noqonin. Doorashada qofkii codka waa la isku raacsan yahay. Waxaa su-aala dadka qaarkiis ka qabaan kana qabi karaan sideedana wada hadal iyo wada fadhiisi iyo maxaanku idhahdaa wada tashi ayay ku hagaagaysaa. Ilaahay idinkiis waana hagaagaysaa. Waxaan ku faraxsanahay in saaxiibadaasi ay doorasho qof iyo cod ah nala joogaan, doorasho dadbanne ay muxuu ay ka yimaadeen. Sida aan marar badan sheegnay, qabashada doorashooyinka heer degaan.
Oo dalka isla simaayo waxay furo u noqonayaan qabashada doorashooyinka heerarka kale ee heshiiska lagu yahay, iyada oo laga baranayo daldaloolooyinka doorashooyinka dowladaha hoose ka soo baxa ay kuwa dambey ka saxmi doonaan, kuwa ka soo baxaana kuwa dambey kasii saxmi doonaan. Broseskaas waxbarashada ayaa socon doona. Mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, dib u xoreynta dalka, dhammaystirka dastuurka iyo doorashooyinka qof iyo cod ah waxay furo u yihiin Soomaaliya ay ka baxdo meesha ay kaga jirto caalamka maanta oo ay gasho meel cusub iyo heer cusub. Inkastoo aan horumar iyo guulo gaarnay goobo badan oo caalami ah, haddana qabyanimada dastuurka iyo madax aan ku iman rabitaanka shacabka dib ayay inoo celinay, dib ayay inoo dhigtay. Haddaan sii joognana dib ayay inoo sii celinaysaa ama meesha ayay nagu haynaysaa sannado badan oo kale. Meesha aan joogno maantana meel lagu sii nagaado ma aha. Walaalayaal, kuma sii jiri karno tiih siyaasadeed muddo 35 sano ka badan. Ugu dambeyntii, gogashaan oo aanan noqonayn tii ugu dambeysay wadatashi dowlad dhiska iyo siyaasadda Soomaaliya, annagoo wada tashiyo iyo xiriiro badan la sameynay madax iyo hogaamiyaal Soomaaliyeed oo kala duwan. Ujeeddaduna waa inay horay loo socdo ee maaha in gadaal loo noqdo. Annagu waxaa waajib nagu ah inaan dhegaysanno wixii talooyin ah oo wax ku ool ah oo lagu saxaayo waxa maanta taagan iyo waxa aan rabno inaan berri aan gaarno intaba. Walaalayaal, dalkeenna iyo dadkeenna nagama mudna inaan meesha ay joogaan aan ku sii hayno. Taariikhda iyo jiilasha soo socda ayaa nala xisaabtamaya. Yaanan naqanin, yaana qaadin caadifad hoose ama dano gaar ah oo aan siyaasadda ka leenahay haddaan nahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama daneeyayaasha siyaasadda. Baaq gaar ah ayaan usoo jeedinayaa madaxdii shacabka Soomaaliyeed ka hor ballan qaaday in haddii la doorto ay dhammaystirayaan dastuurka, dalkana u horseedayaan doorasho qof iyo cod ah, in maanta ay jirto fursaddii lagu qaban lahaa wixii ay ballan qaadeen maalintaas ay dadka Soomaaliyeed hortaagnaayeen. Haddii xilligii hore ay dhici jirtay in hogaamiyaasha siyaasadeed ay ku baryootamaan in lala hadlo oo lala xaajoodo, sorry, mararka qaarna ra'yigooda dartiis loo beegsan jiray, maanta waxaan ku faraxsannahay inaan dhignay golaha oo aan baadigoobayno siyaasiyiinta naga aragtida duwan, ku baryayno in ay nala hadlaan iyaga. Meeshii hogaamiyaasha lagu baryi jiray, maanta annaga ayaa baryootamayno oo leh ha nalala hadlo, hana nalagala hadlo danta caamka ah iyo danta dalka ama bulshadooda, in ay soo hor fadhiistaan siyaasiyiinta iyo inta siyaasadda danayso oo ay dhegaystaan una sheegaan waxa ay rabaan. Walaalaha jooga gogosha iyo kuwa inta aan marti qaadnay aan noo iman amaba noo soo jawaabin xataa iyo kuwa soo socdaba, waxaan u sheegaynaa in jidka wada hadalka iyo wada tashiga uu mar kasta furan yahay. Maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waana daawanayaan, waxaana nagu xirayaan amal ama rajo weyn. Maanta sidoo kale Ilaahayna waana daawanayaa, hortiisaan taagannahay. Waxaan soo jeedinayaan, ku baaqayaa dalkeenna iyo dadkeenna aan u turno, uga turno waxa madaxda kale iyo siyaasiyiinta kale dalkooda iyo dalalkooda iyo dadadkooda ay uga tureen. Gogosha wadatashiga qaran Way inoo furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahadsantiin.